Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan nahay shacabka degan xaafadda Xaraabo. Waxaan dhigtaa iskuulka lagu magacaabo Cabdisalaan Secondary School. Halkan ayaan uga lugeeyaa, waanan ka gaadha. Haddii aanu degno meel ka fog iskuulka, see baan uga gaadhaynaa? See baan wax u dhiganaynaa? Ma iskuulkaanu iskaga baxnaa?
Waxaan nahay dadka degan xaggan xaafadan Xiraabo oo layidhi waa la rarayaa. Meel loo raraya horta hore looma sheegin, horaa looga hadlay walka. Marka iminka waxa weeyaan dee maxaa arday baanu nahay, waxaanu dhiganaa jaamacad hadday tahay, dugsiyo sare hadday tahay iyo dugsiyo dhexe madrasadaba hadday tahay. Waxa weeyaan haddii halkan meel ka fog nala geeyo oo ardayda qaar baa anaka naga dhigata Cabdisalaan, intaa oo dhan waa masaafo. Haddana halkan meel kasii fog haddii la tago, dee waxaa hubaala in aanay ardaydu soo awoodi karin ama aanay soo socon karin. Marka taa xalkeeda waxaan oran lahaa dee madaxda haddaad tihiin, idinkaa ka mas-uula shacabka, idinkaana ladi weydiinaya. Marka taa xalkeeda miyaad isweydiiseen? Se maxaad haddaad isweydiiseen, maxaad ka qorshaysateen? Intaasaan odhan lahaa. Dee shacabkana in hoos loo eego. Iminka sidaan waxaan u arkaa halkaa laleeyahay marka la tago, dee wuxuu ku banaysta un inuu doonayo shacabka dhibtiisa, shacabka dhibtiisana inaan la banaysanin. Dee wixii maxaa ladaa ka fursan waaya ayagana danta ugu jirto, asagana dee bimacnaa danta ugu jirto oo dhinac kastaaba awoodi karayo dee in la sameeyo. Intaasaan kaga bixi lahaa.